Hay saamulahay ay qaray.
Habeenka Khamiista la socaya, insha Allah.
Reer Ingiriisku waa idin imaanaya mar dhow dowlaada, ogaada. Birmingham baa imaanaya, Manchester baan imaanaya, waxaan imaanayaa meesha la yidhaahdo, Ilaahay yidhaahdo. Waxaan imaanayaa London baan kaloo bilaabayaa, Manchester baan ku xijinayaa, kadibna Birmingham soo aadayaa. Waxaan kaloo tegayaa meel la Bristol ayaan tegayaa. Ogaasha isoo dhow.
Waa dhawaa magaalada imaaday, dhagaxi waa kasoo badbaaday, alxamdulilah.
Maxay igu celi, igu celi.
Dhagaxii waxaa la yidhi been waaye, alxamdulilah.
Adiga horta ducada waa ku baxdaaba, ducada adiga calaaduun bay ku gashaa.
Abtiyo, horta ducada waa ii kacdaa, laba faatixan kaaro. Horta gabadhi malaha meeshii aa lagu soo diro ma aqaan, waa israaq dhabatay, ma garat, jidkii aa ku tunto waaye kowdhe.
Wuxuu ahaa.
Qadarna shaqo u baahan yahay, bal faatixada labadaas iigu marbal, aniga waa Ilaahay soo badbaadishay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله عافي، إله شافي، إله ربي وقبل أسوأ jirkeeda ku jira ka saar. Ilaahu hooyadna farxad qalbigu geli. Ilaahu ayadana maaray, Ilaahu amarkaaga ku maaray, Ilaahu awooddaada ku maaray. Ilaahu Rabbiyow intii horeba waad hagaajisay, inta kala raaci. Ilaahu Rabbiyow gabadhaasi waa ku mahadsan tahay ugaasa ah. Habeen hore way calool xumaatay, dhagax baa laga soo helay, wixii la saaray kombyuutarkii. Ilaahu Rabbiyow faatixadu inay dawo tahay yaa dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada xaqiiqsadeen. Faatixo la akhristo, dhaktarkoo la tago waxaa ka wanaagsan adoo faatixa lagugu tufo oo si qalbiga lagugu tufo, dhakhtarkoo tagtaba taasaa ka wanaagsan. Habeen hore gabar baan ku yidhi xanuunsanaysa, malahayga akaa u saraaxay, saligana baan ku akhriyay telefoonka.
Nini dansina way ku raadinaysaa, ma ogi nini dansi.
Waayahay, faataxa Cabdiqadar, faatax shaqadiisa kadib waan sheegsanaa. Faatax, faataxa Cabdiqadar shaqada bul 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 Seattle, Washington, dhag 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 dhag. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل لا أجيبه shaqada soo har soo har.
Guuleyso, guuleyso, guuleyso abta, cimriga Allah dheereeyo.
Daayir, dhegeyso abu Daayir, hal mar dhegeyso abu. Ilaah khayr ku siina adeerow, inaan interrupt kugu sameeya ma la rabo. In adeer dadka hoos joogo dhan, dad muraad laale, hal mar faatixa ma kaa codsan karo, umar qof qof uma sheegi karo, hoos dadka joogo dhan.
Aye aye waay aye haye, faataxa gudaha maraynaa, kadib waa iska baashaalan gelaynaa. Waa doob faataxada Isniin waa maalin fiican wey, laakiin waa iska babaashaalinaa cabaar. Annagu shaydaanka nagama tago, waa nala joogaa shaydaanka, laakiin waa idinku tufayaa. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo, Allah idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo. Inta baahan Allah ku dherjiyo, inta baahan wax ku dhiga Allah siiyo, inta baahan wax ku dhiga Allah siiyo, wax barakay qeyr Allah siiyo, ganacsiga Allah idin ballaariyo, shaqada xooggiina Allah idin quweeyo. Qof kasta muraad buu leeyahay, kurbada ku taagan Allah ka qaado, qalbigiisa farxad Allah geliyo, kurbada Allah ka faydo. Jamaacada wix jamaacada inala jooga caawa in jamaacadana ku xiran ee aaminsan dad ahlu khayr inaan nahay, ilaah kurbada ka qaad oo farxad ugu bedel. Ilaahu Rabbi anu lacag baa ma hayo, dadka dhan waa sii lahaa, qof kastoo lacag baan waa sii lahaa, lacagta ay kala gaarin. Ee Ilaahu Rabbiyow gacantaada weyn adaa kala gaarsiin karta, saa ugu daaday halba oo kurba oo barakada ugu dar, waxaanaysa barakada qayb male oo Yaasmiinta. Ilaahay Rabbiyow adeerka waa eeday, waa eeday Yaasmiin. Ilaahu Rabbiyow eeday ay noqotay. Ilaahayow bal iga qurxi Yaasmiin, iga qurxi saddex.
Sug adiga, fatixada naga soo dhex gelin lahay nimankaan la yaaba magta haysto.
Ilaahow Yaasmiin habeen horaan ku riyooda anoo ku tufayo gacan iyo lug xanuunaysa ku tufayo. Ilaah Rabbiyo hadduu arko. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Soo bax, soo bax, soo bax.
Amiin, thank you.
Ee waa
Waa dhawaad aragtay sootiin.
Haye, ubaxaa soo disay maanta, maxaa kaa cusub?
Abuurugaa dhaawac igu ah, ma fahantay?
Waa ka dhaawacantay?
Haa, WhatsAppka kugu soo diray.
Haye, maxaa ku haya marka?
Jaranjara ku dhaca, ma fahantay?
Haye, nintaas caawa ma kuuji karaa?
Haa.
Meel kastaa laga soo wacay habeenkaas markaa timid.
Sax.
Nintaas naagta Hargeysa joogto maxaa ka dhexeeya?
Waay.
Naagta oo reer waqooyiga saaqa oo marna ku imaan jirtay, marna aadi jirtay oo la wada xiri jiray oo Hargeysa joogto, maxaa kaa dhexeeya?
Waxba walaa, walaashii waay.
Naagtaas ama jarawaaqadii dhex martay?
Maya, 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 buu gabdho badanaa asxaab islana, ma fahantay? Oo reer Hargeysa iyo reer Soomaaliya ba, ma fahantay?
Okay, maamadaadu waxay dhahday wax kastoo hesho naagtaas siisaa. Maxaa wax walba hesho naagtu siisaa?
Aa, waxaas ma jiraan, buu.
Ya.
Aniga hadda lugka jabanaa, ma fahantay?
May, horta wax way jiraan, waxay dhegyihiin, laakiin ma aqaan, laakiin way jiraan, anaa hubo.
May.
Wax way jiraan. Run aan ka hadalno baashu qiyaari haddaa dhis iska dhaafo xiriirkaas waa joojiye, laakiin wax way jiraan.
Maya, wallaahi kitaabaaba gacanta kugu geli karaa, waxba nagama dhexeeyo.
Haye, soo qora reer comment, maxay ila tahay? Maxay ila tahay?
Ana khayr khayrad iyo faatixad iyo ku jirna, waxa shaydaanka nala soo aadaara maxay tahay marka? Cud billah, qolkan waa boqol wareersanba. Wallaahi billah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Dhahay maya, maxaa idin dhahay? Maxaa idin dhahay? Ma idin dhahay shaydaanka wuu nala joogaa, nagama fogo, ma idin dhahay?
Yaasmiin, inaad suuqa ku xira diyaaradda mig waa miiga saaranta caawa mar meel ka xiray. Diyaaradda caadi ma.
Adiga ku jira ma ogtahay? Aamiin aamiin aan ku haya jalqalaq iyo balaayo iyo wax kaloo lala aayaba. Cuudu billah.
Haddana laba gabar see u dhex mari jalawlada daayro daayro see wax ugu daayro.
Waxaa layga soo qora Daahiro mahadsanida. Aniga wallaahi ducadaadii waan ku liibaanay. Kow, waxaan ugu madax adkaa wiil yar oo 17 jir ah oo akaa. Fiir, fiir, Ilaah baa idinku daariya. Fiiriya, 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 Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah baa idinku dhaariyey. Soomaaliya, fiiriya, fiiriya. Shaqafufaay waxaa uu yidhi Daahirow, waxay tiri: "Daahirow, mahadsanid. Aniga wallaahi ducadeedi waa ku liibaanay. Kow, waxaa igu madax adkaa wiil yar oo 17 jir ah oon agoonnimo ku koriyey oo aan Jarmani keenay muddo. Hadda saa iigu ducayso, wiilkii wuu isbedelay wallaahi. Kaale iska arag baarnimada hal mar aad kusoo degto, alxamdulilah. Tan labaad, gabar ayaa sharciga dhalashada Jarmalka hal sano la iiga adkeynayay. Saaka waa laysoo wacay, waxaa la ii sheegay inay ogolaadeen warqado iga soo codsadeen. Intaasoo wanaag ah ayaan ku hayaa, alxamdulilah. Laba arrin kale ayaan qalbiga ku hayaa. Ducada igu soo wad, kheyr Allah ku siiyo." Fiiriya, fiiri, fiiri. Wallahi ana aqoon wabillahi watallahi ana is aqoon, wallahi ana aqoon wabillahi watallahi, wallahi ana aqoon inay dee
Niyow Daahirow, niyow Daahirow, qofna ha qancinin. Tuftaada iyo carabkaada waa la saaran yahay dhibkaada.
Ma aqaano, ma aqaano, waa gabar, waa walaashay.
Maya, midaa kuu sheegaa, qof bini aadana Ilaahayga abuurtay ku qanci waayan, dadkaa ma qanci kartid. Wixii faatixadaada ay wax isbeddel ku yimaadeen, khayr Allah siiyo oo ku wanaagsan ama ku caafimaaday. Anagu walaalkeenaa tahay, buuqaada iyo dhidhibkaada yaysan arkinin. Qalbi wanaagsanaa tahay, walaal ah. Wixii aad tahliil aad ku tuftana, Ilaahay khayr tahliil tuftaada ha uga dhigo. Hore u soco, qofna ha qancinin.
Akhri, akhri, akhri farinta isoo
Daahirow, Daahirow, mahadsanid. Aniga wallaahi ducadaada waa ku liibaanay. Kow, waxaa igu madax adkaa wiil yar oo 17 jir ah oo aan agoonnimo ku koriyey oo aan Germany keenay muddo. Hadda saa iigu duceysay, wiilkii wuu isbedelay wallaahi. Kaale iska arag baarinimo hal mar kusoo degtay, alxamdulilah. Tan labaad, gabar ayaa sharciga dhalashada Germany hal sano laiga adkeynaya. Saaki waa laysoo wacay, waxaana la ii sheegay inay ogolaadeen warqadii iga soo codsadeen. Intaas oo wanaag ah ayaan kuu hayaa, alxamdulilah. Labo arrin kale ayaan qalbiga ku hayaa. Ducada igu soo wad, khayr Ilaahay ku siiyo. Aniguna waa ballan, waan soo dadaalaya insha Allah.
Ma maqlaysaa? Gabadhaas ayaan 200 ma isu dirtay, ma aqaana, bas 100 marra 50 wax saasa iisoo dirsatay gabadhaas oo micnaha ugu dir dugsiyada Qur-aanka. Marka muhiimadda waxay tahay, haddaad khayr rajayso, khayr baa heli. Haddaad shar rajaysona, shar baa heli.
Wixii adiga aad rajayso helaysaa. Haddaa khayr rajayso, Ilaahay khayr buu kugu bedeli ogsiin. Haddaa shar rajayso, khayr baa.
Daahiro, Daahiro, faatixada waa kacda, laakiin hal midaa kaa dhiman. Adiga isku tuftida waa malaya, sababta hal sikin hal program ku ekaa kartid.
Hadda isku
Hadda ma soo faatixa uma akhrina. Habeen hore waxaan ku intaa ay ka tagaan walaa laba ragco sunnaha aan qabsaday. Aan Ilaahay Rabbi programkaas ugu taagan 5 sano ugu taagnaa, 5 years isu kala ugu taagnaa 5 sano, weli uma istiqaaraysan. Aan dhahay, Ilaahay Rabbi hawshaa fudude ee February waa fog tahay iyo March iyo Ilaah baasha siin. Hadda caawa programaan leeyahay oo kaas ku xiga laba ragca u tuka. Waxaan ka Talaado ama Arbaco inay fariinta iisoo dhacdo oo la yidhahdo congratulation.
Kusoo dhacee.
Ama masaakiinta caawa qof maskiinan ah ma fahan ha.
Qeyrata kusoo dhacay taagan.
Faraxsana.
Soo dhacay, insha Allah soo dhacay.
Wallahi waa faraxsana maanta, waa faraxsana maanta, waa faraxsana.
Aniga teeda kaleeto ani ducada way kacdaa suma Daahiro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wallahi qofkaa fiiri il xun ku fiirina qofkaasi meel xun ka.
Waa dhicisnimo, dhicisnimo aa ku dhalatay adoo dhicisaa dhalatay. Dhiciskana waa qatar ducays.
Dhicis dhicis khatar yahay.
Ha.
Waxaase ducada ku kacdaa miya?
Ha, warkii isii maxaa haysi?
War Sheekh Gurceel soo dhow, Sheekh Gurceel oo
Waajib waajib dadka ma ka wadaa waraan bo.
Walaal, gabadha shaytaani si Yasmiin Cabaar ha hadashay, muud ka gal, ku soco Cabaar.
Haa bo, qirqir ma iga muuqato. Gurceelaa caawa jaanis isiinaya areetana biyo ba ka qaada muuda gal muud.
Maya, hawshaadi kuma war celin, haddaan ku war celinaya. Anaa kala tuura hawshaasi 30-ka bishaa aa lay ballamiyo oo meesha Ilaahay ballamisay markaa kala tuura idinka Ilaahay seer.
Qaraata Yaasiin meesha laga barabarta kadib soo sii tagay xaq labada dadka la aaminsan dhibto waqti hadda kadib.
Gurceel, Gurceelow, sheega ku dhaafta caawo. Aawo Gurceel ma joogyaa? Gurceel ma joogtaa?
Aa u joogaa.
Ajiis waayno telefonka agtiga no intu soo burburinayo.
Horta waxaa la jiista inkaarta way kacda rumiya Daahiro.
Waa jiis, waa jiis xaasid, waa jiis, jiis xaasid waay.
Deganaanshiyaha dhabta weeyaan waa reliefka ugu strongsan ee gabadhu ka
Gurceelow.
Maxay tahay naagtan?
Shaqaa soo baxday.
Jalbaabka naagta wadata maxay tahay?
Tani wicitaanka ka dhaaf oo ku jira, tani wicitaanka ka daa.
Waxaa ku nacay markii lala hadal maaga balaaya soo wacda.
Laabay ninka laabtiisu deganaanshiyaha dhabta weeyaan waa reliefka ugu strongsan ee gabadhu ka hesho laabta ninkeega. Cayaar maha, xabiibati.
Weligeyba liigu naagta iga dhaaf maxaa beenta ciyaariga dadka rabta inay ku waar. Hadda ma diyaarada ay saareen marka daarku laabta laga sheekeynaa maxay tahay? Meesha lagu shaaha karsanaa kala.
Maad fahamtay, xabiibi?
War gabadha taas maqashada iida ku hees gula.
Igu qaata caawa, waa isku faraxsanahay. Alla igu qaato, waa isku faraxsanahay. Gurgayo soo laabayna, laakiin igu qaata, waa isku faraxsanahay caawo kale. Mar haddii dekadayda caawa ee hawsha dhan dhammaatay oo jineedii ugu dambeeyay diyaaradda timid, anaa iska faraxsanahay. Igu qaata dhacdada ku uwisay. Igu qaata.
Sheekadii wada marka, sheekadii wada.
Daahiro.
Ah.
Wallahi markaa meeshaa imaado waxaan israada Gurceelo waa waalada, laakiin maxkamadda iga daran. Hadda Quraan akhrisanayna, heesna waa ku xigtaa.
Hadda meel kaloo aadaa, wallahi meel kaloo aadaa, haddana uu booda fiiriya. Daahir ma diyaar maaha, acuudu billah.
Maya, fiiri, macquul maaha inaa gacmaha si xirtaan oo saa noqotaa, macquul maaha, waa waxaan dhacaynba. Soo fiiri Facebook maanta inta program soo hadlay, fiidiyoyaasha waxaan ka dhigay automatic ka dhigay maalmaha fiidiyoyaasha dhag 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 waa soo gelinaa.
Sidoo kale Daahiro, good news aan ku hayaa. Gabadha in adeerteena walaasheena oo aan loo diri jiray baalka la yidhaahdo Bakistan, madaxweynihii Soomaaliya caafimaadkeeda la wareegay.
Haya, waa arka bilaa bulshada u sheegaya, run u haysta adiga?
Inaad waa run, wuu la wareegay saaxiib, wuu la wareegay.
Soo dheh, waa soo dheh.
Waa walaasheen Xayaat.
Maya, hadda waa arkay, run miya run?
Waan ku keena wax gabadha abtigu Jawaahir baan qaba, abtigu aan isla hadalnay, waan telefonkeeda aan hayaa.
Xitaa waa weydiiyey, waa kanaa darta hadday madaxweyne u qora, fiir madaxweyne.
Waa confirm waay Daahir arrinta.
Madaxweyne hadduu warka run yahay, mahadsanida u qoray, ima soo jawaab weli.
Arrintaas anaa kaa oga. Gabadha abtigu aan la hadlay, Jawaahir baan qab, lambarkeedaan hayaa. Anuu dowladda xiriir badan aan la leeyahay, meelahaan iska qeylqeeliyaa aragtay. Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahay mar saddexaad ha soo celiyo, ha guulaysto.
Amiin, isku guulaysto. Muxuu lagu hayaa dhib annaga?
TikTok Gurceel meel aan ka dhegeysanaa joognaa anaga.
Laga yaabaa inuu faataxadii u qabsaday tufta. Haddaan uga tanaasulo siyaasadda iyo arrimihiis kale.
You never know.
Ma laga yaabaa inuu dhaho haddaan faataxa tuf, who are you, inuu yidhaahdo? Ya wax kasta.
Saa shiiq ah saa uu kugu qabsanaa khasab.
Xasan
Ninkaan jecel oo waxaa jiro, ninkaan jecel oo dhaho duqow baa jiro oo boqol iska ahaa jiro.
Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay kuwa munaafiqiinta iyo xaasidkaa ka qabto, foolguulo Allah ka dhigo. Nabiga callaan meesha mar Allah.
Hadda ka hor nin baa hadlay, Xaaji Calwaraabaa dhihi jiray, Xaaji Cabdiwaraabaa dhihi jiray. Wuxuu ahaa ciidagalo miyuu ahaa mise hawadiisu ciidagalo ahaa laga yaaba mawd wallahi adigo halgan xajis uu ahaa. Xaaji Cabdiwaraabaa la ilaah naxariistay, ina caaqilo uu ahaa. Wuxuu yidhi anigu suxaali yaa taageertaa sidii nin kursi jooga taageero wuri, ninka xukunka jooga yaabaa fufaa wuri. Adiga Farmaajo wuxuu joogana Allaha soo celiyo.
No, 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 no. Wallaahi oo bilaa 7da sano oon Farmaajo taageeray, Ilaahay ha iga cafiyo. Intaan noolahay Xasan Sheekh Maxamuud aan taageersana aniga.
Maga laabatay aynimadii?
Ee wax la yidhaha ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud wax muuqdoo qabtay, Ilaahayna khayr ha siiyo, cadowgana Allah ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu maslaxaad ii soo laabto daa ulaa.
Maanta arrin baa dhacday. Maxkamadda maxkamad taagnaanaysa maa ilaa horta uu jecdaa run ii sheego oo wax idinka qarin. Maanta arrin baa dhacday, arrintaan baa dhacday, nin soo gaartay. Ninkaan Cabdiqooley baa leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto. Ninka odaga ah nabadoon buu ahaa, waa arkaa soo maaha? Cabdiqooley baa leeyahay ninkaan waa aqaani, aan aqaanaa, waa personal waa aqaanaa. Ninkaan nin buu dilay 20 sano ka hor oo Cabud waa ku dilay. Wixii lagu xaaltamay say wax u ahaayeen, say wax u ahaayeen ma ogi. Wiilkiisiiya maanta soo salaada ka soo baxay, salaas wax ka soo baxay maas ku jeexasan dilay. Wiilkii oo dhalay ninkii la dilay, wiil uu dhalay aan 20 sano kadib dilay bash. Taas maxay cadaynaya mataqaanaa?
Qisadaasoo kale Afgooye ka dhacday. Cunugaa aabbihi saasoo kale ninkii dilay ayuu jaad u soo qaadaa oo Afgooye ka dhacday. Cunugii aa koray oo ninkii la dilay wiilkuu dhalay aa koray. Ninkii dilay intuu jaad u qaaday oo 10 xabadood ku dhuftaan oo ag taagan, Daahiro.
Calaa xaal, horta cunugaas anigoo cunugan Ilaahay uma keenin, waxaan samaynaya sameeyey. Anuu ninka aabbahay dila haddaba xitaa isi waxa adduunka maalka yaala inaan dilo baan jeclaan lahaa. Ilaah horta uu jecel.
Qof aabbahaa dilaa kuhorma mooro ya qof aabbahaa dilay ama walaalkaa dilay ama wiilkaaga dilaa kuhorma mooro, caloolxumo wey. Ha, way dilaacay.
Ma leeyahay marka ma la xiri kara ninkaas? Ma la xiraa mise qalad ma le?
Maya, haddii marka dil kala qaatana magaa la kala qaata. Haddii marka hore ninka, laakiin sida muuqata magaa la kala qaatay, kana magaa laga qaado, sababto haddii oo maga lasuma toogin. Marka kaas haddii maga kala qaatay, kanna maga la kala qaatay tagay. Kaas laftiisana kan wiil oo dhanaa dili doona, asaga laftiisa waa la dili doonaa. Ha.
Soomaalida waa iska daba wareegay.
Ma dhammaanayso.
Niyo Daahir, war waxaa iga siisaa odaygii Muuse Bixi maanta airportkii dabkaa la saaray, maxaa dhacay?
Sababtoo ah marka hore dabka dadka saari jiray.
Waa dhac dabkaa maanta la saara meeshii.
Fiirihe, wax dabka loo saaro ma taqaanaa? Wax dabka loo saaro ma taqaanaa?
Wallahi gabdhahan jalbaabka u gelis meelaa ka keenta ma aqaan aniga. Maalin mid calankaada wadataa taagan, aniga waxay wata male. Kuwa aniga taageera waa kuwa xanuunsan nacala abiin.
Waxa dabka loo saaro ma taqaanaa? Hadda ka hor cirri iyo maxabeyn jira isaga haad dadka maxay xeli jiray?
Ka dhigay.
Isaga wuxuu samayn jirin baa lagu samaynaya. Siyaasiga Soomaaliga ma sharfana. Hadduu madaxweyne sharfan ahaan lahaa oo dadka ka leexda, babalaaya xabadayn lahayd. Hadday muraadilaa habar awaa soo wacayso, waana culusuba maanta garab baa lagaga baahan yahay. Inaa lillahi, maanta madaxweyneheyni wayay way noo dhammaatay. War waxay ku dhacaya male si wax ku siiyo wax dhacay bashar ogiisu ku siiyo.
Daahir, reer waqooyiga qoriga anuunka maxay uga qabtaan afka hore? Airport wax ka dhacay dhamas aa dhacda maanta. Wallahi Ilaahay ha kala yasiro, wallahi dad walaalaha way, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Laakiin maanta waxa la sameeyey madaxweyne xilka ka degay oo dalkiisa ku soo laabtay in saas lagu sameeyo waa qalad. Marka aduu koleyta lacagtii kaa goosteen ayaantan Isaaq waa u basabsana kas yaray ku sii jireen Dhulbaantaa darteed ay kugu siiyeen, waana kaa jarteen.
Aniga wax leego, aniga waa kasoo gudbay xilli wax leesoo kasoo gudbay, Ilaah ka baqayo.
Lacag cafinaysa hooyada aabbahay iga taa kisti yartaa way kaa goosteen. Maxaas aniga u sheegin?
May wallah.
Suweer walla waxaan leenahay ninka dambe naga daba hadlee biyo qaataa suuqa. Suweer walla waxaan leenahay ninka dambe naga daba hadlee biyo qaataa suuqa.
Haye. Haye. Haye.
Suweer walla waxaan leenahay ninka dambe naga daba hadlee biyo qaataa suuqa.
Xabadyaa bilaabay.
Suweer walla waxaan leenahay ninka dambe naga daba hadlee biyo qaataa.
Xabadyaa bilaabay. Asoo warkooda xabadda ku bilaabay.
Suweer walla waxaan leenahay dambe naga daba hadlee
Way garguuratay, way garguuratay. Way garguuratay. Haye.
Wax cararaya ma asaga?
Ah, isagoo warkooda sidii xabad ku bilaabay.
Horta Daahiro, Ilaaha Hargeysa ku geey. Mar boqorka erer Soomaaliya sheegaysa waxaa kula meereystaa Xamar. Mar hore ku dili lahaa bar jecle. Ilaaha ku geey meesha.
Wallahi ma dilna, wallahi way jecel yihiin Isaaq ow. Wallahi way Isaaq way aaminsan yihiin.
Dagool waaye, guriguna waa laga xaday, fahamteen? Dagool waa kacdeen tabeelaha.
Haye. Haye, TikTok maxaa dhahay? TikTok haddaa timaa nightmare ma weynaysidba. Bal hadda hoggaan ba arkin.
Asaxaabe, gabartan dagool waaye, guriga waa laga xaday, ma fahamteen? Dagool waa cunugay kacdeen tabeelaha Sheekh Ibraahim waaye meesha lagu kacay. Cunugay kacdeen cunug waa kana qof kasta saa ugu ceysaa. Cunugay kacdeen, cunugtii kacdeen, dagool waaye cunugtii.
Bal hoggaasi ba'as caawisa u seexan doontaa.
Adiga Daahir marka see gabadha hadda ugu gurmanaya? Marka see ma qof kalaa keenaya oo kaaga turjuma?
Maxaa sameeyaa? Yaa wax stress aan qaaday.
Waa soo doonta meeshaan isbitaal waa kulanta isku dhex wad, waxaa isku dhex wadi karta.
Maanta Bislo wuxuu dhan maqasho, Bislo wuxuu dhahay aniga Ethiopia, Soomaali Ethiopian jeclahay, Ethiopian difaacu dhahay.
Amay ka sameeyeen been?
Maya, anaa life daawaa wallah.
Ninkaa miskiinka Yurubiyan sharciga uu iska celiyo, faraha ka qaad ninkaas miskiinkaa iska nool, walaalkaa iska dhaaf.
Maanaa kaas.
Iska noolaada, dhaaf niyo. Meel kasta adaa wax ugu aasaya niyo. Wallahi wallahi meeshaa niyo meel loo socda ma jirto. Ninkaas dalkiisu aaminay, meeshu rabo iskaga baashaa. Nin qabyaaladii ku jira maa, nin miskiin wallahi dhalinyara wey, meeshu iska baashaala. Ma fahamta Dairo? Niyo Dairo, waxaan ku hayaa kiis adag, wiil Libiya lagu haysto oo reer Afgaana laga xirtay oo la jajabshay Kiiskaas goormaa gelaysaa, saaxiibo? Familkii oo dhan iska weynaya meeshan ku hayaa in loo soo celiya rabaa wiilkeed. Muxuu keenaa? Muxuu keenaa berri cunuga haddaa arko nin meesha Libya la yidhaha, qofku way jajabinayaan lugaha, gacmaha markay ka jabshaan kabacdi lacag laga qaataa miya?
Firi, kiiskaas hadda la galo, Soomaalida dhan ilmahooda Libiya iyo tahriibi iyo waxaas ma aragta isku haleyna u sameeyaan, ma fahamti?
Cunuga haddaan ku tuso, lugay ka jabsheen.
Ilmaha markii hore loo ogaayay inaa lugaha iyo afkii meel lagu dhufanayeen, may ka joogaan tahriibkan baas inta u cararaan.
Walaalay, ani hadda midaan kuu sheegayaa. Marka la yidhaha Yaasmiine aad meel aadaysa, jeebkaada iyo reerkaada waa inaad dib u fiirisaa. Hooyo aan galaas biyaha meelay ka hesha aan aqoon markaa leedahay magafaan aadayaa, soo kibir maaha in adeeray. Waxaa la yaab aniga dadkan Soomaalida wax inuu
Suga, suga, suga.
Suweer walla waxaan, Suweer walla waxaan leenahay, ninka dambe naga daba hadlee fiiri qaataa, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo ninka naga daba hadlay, Suweer walla. Suweer walla waxaan leenahay.
War Daahir, war horta before iyo after ay keeneen. War kuwan maxay ahaayeen? Odagii xaluulinaya, nin dhabar weyn waa odagii xaluulinaya.
TikTok xaraam beer waa Soomaalida, waa xaraam balaayaa Soomaalida lagu barto social media. Ibrahim, waxa waa noo qasanaa jiray.
Xaluulinaya keeneen asagoo hadda ka hor waxay ku sameeyeen, mataqaanaa?
Hal su'aal baan qabaa. Haddii isagu dadka dhigooda baa qaba.
Diyaaradda waa Ha, haddaan saa u dhimasho dhawe hadday diyaaradda waa ma kicinaa. Aniga mogtahay xogaa yaan haystaa tusi, mogtahay haddii qabaa nin taagnahay maahi.
Autism baa.
Nin taagnahay.
Autism baa tahay.